Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya ciidan kasoo jeeda jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ayaa goordhoweyd waxay si toosa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ugu diideen guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay gudaha usoo galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa tegay deegaan miyiga oo 30 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Laascaanood. Halkaas ayayna dhigteen jidgooyo, iyagoo gebi ahaanba ciidankii gulbinayay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ku wargeliyey inay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo baxeen, waxaana ay u sheegeen inaysan macquul ahayn inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu isku dayo inuu si awooda gudaha ugu soo galo Laascaanood. Ciidankan iyana waxay wacad ku marayaan inuusan ninkan cagaha soo dhigi doonin magaaladaasi. Haddaba xiisadan culus ee u dhexeysa beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo waxyaabaha ay salka ku hayso ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebbe idmo, goordhoweyd sargaalka lagu magacaabo Faysal Falaalug ayaa waxa uu wacad ku maray in gebi ahaanba uu magaaladaasi Laascaanood ka ciribtirayo saraakiisha ciidamada beesha Majeerteen, kuwaas oo uu ku eedeeyey in gaadiidkooda dagaal iyo askartii u dhalatay beeshaasi gebi ahaanba ay faaruujiyeen aagaga dagaalka iyo difaaca ay kaga jiraan ciidamada huwanta gobolka Sool. Haddaba khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta muxuu salku ku hayaa, maxayse kusoo dhammaan doontaa arrintan? Waxaan idiin hayaa macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale barnaamij wareedkana, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa odayaashii dhaqan ee ugu badnaa abid ayaa kusii qulqulaya magaalada Garoobe kadib markii cirka ay isku shareertay xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland, iyo xubnaha mucaaradka ee iyaguna kasoo horjeeda ee hubka haysta, kuwaasoo ku sugan magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaan idiin hayaa macluumaad iyo xogo qarsoon oo ku saabsan arrimaha ku aadan magaalada Garoobe iyo isimada dhaqanka maamulka Puntland oo iyagu markaasi la filayo inay gacanta ka taagaan xiisadan xukuumadda iyo mucaaradka u dhexeysa. Dani oo weli ku adkeysanaya go-aankiisii ahaa in la furayo dastuurka iyo mucaaradka oo diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo ay doonayaan inay ku qabsadaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka uu ku shaqeeyo ee ku taala magaalada Garoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa barnaamij wareedkan hadduu Eebbe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Waxaa goordhoweyd ciidan u dhashay beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ay tageen deegaan miya oo 30 kilomitir qiyaastii uga beegan dhanka koonfureed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa waxay surtaa ku sameeyeen kolonyo gaadiida uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasi oo ku wajahnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa si toosa banaanka usoo dhigay in ninkan uusan gudaha u geli karin magaalada, waxaana ay ku sheegeen in haddii iyaga laga adkaado kadib kaliya ay u suuragalayso inuu gudaha u galo, laakiin iyagoo nool oo weliba awoodoodu markaasi ay sidan tahay inaysan gudaha u geli karin ciidamadan iyo gaadiidkan uu hogaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxaa sidoo kale safarkan ku welinaya mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo kuwo ka socda maamulka Puntland, waxaana lasoo warinayaa inay ka mid yihiin wasiiro ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkaasi. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in ninkan uu isku dayay in si awooda uu gudaha ugu galo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin arrinta la yaab kale ee kasoo baxaysa Laascaanood ayaa waxay tahay in ciidamadan mar kale ay helayaan gurmad xooggan, iyagoo sidoo kale isku bahaysanaya sidii magaaladaasi looga hor istaagi lahaa ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa oo goordhoweed la hadlay Daafurka Wararka ayaa waxay sheegeen in ay ku haystaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed in gebi ahaanba uu lunsado dhaqaalihii kasoo galaya ciidamada huwanta.
Dhankaas iyo jaaliyadaha kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Cabdirasaaq waxaa lagu wareejiyay dhammaan dhaqaalaha guud ee huwantu ay helayeen, waxaana ninkan uu u maamulaya sida isaga uu doonayo. Dhowaan waxaa kasoo eed sheegtay saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasoo si toosa banaanka usoo dhigay in shakhsigan uu bilaabay sadbursi xogan iyo inuu kala xusho saraakiisha, isagoo damacsan in saraakiil dhowr ah markaasi uu siiyo dhaqaalaha, kuwa kalena uu u diido. Arrintaas waxay ku sheegeen inay kala dhantaalayso xubnaha huwanta ugu sareeya, waxaana ay ka digeen in ninkan mar kale loo dhiibo dhaqaalaha guud ee huwanta. Laakiin garaadada Dhulbahante iyo xubnaha kale ee hoggaanka u haya ayaa iyagu waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba lagu wareejiyo howlaha kala duwan ee ka soconaya Laascaanood ninka lagu magacaabo Master Khaliif. Ninkan dhowaan waxa uu iska casilay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo magaalada Hargeysa ay ka socdeen abaabulka mooshin xilka looga tuuri rabay. Waxa uu ogaaday in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku howlan yihiin sidii shakhsigan ay xilka uga tuuri lahaayeen ee isagu dambiyo badan lagu soo eedeeyey. Intaasi dabadeed waxa uu bilaabay kulamo oo looga hadlayo xiisadiisa, waxaana uu gaaray ugu dambeyn go'aan ah inuu iska casilo xilkaasi, iyadoo loo madalsan yahay in xilka laga tuuro. Ninkan waxaa baadigoobayay maxkamadda Somaliland, ciidamada ayaa si weyn uga baadigoobaya Laascaanood, laakiin waxa uu lugihiisa uga baxsaday magaaladaas. Waxa uu aaday magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas uu arkayay inay tahay meesha kaliya uu ku badbaadi karo. Mas-uuliyiintii ugu sareeyay ee huwanta ayaa gebi ahaanba waxay faaruujiyeen Laascaanood, waxaanay u weecdeen dhankaas iyo deegaanada gobolka Nugaal, halkaas oo iyagu ay u arkayaan inay tahay goobta kaliya ay kaga badbaadi karaan ciidanka Somaliland. Laakiin Laascaanood waxay ogyihiin in ciidamadan markasta ay gudaha usoo galaan oo howlgalla ay ka sameeyaan. Waxay sidoo kale ka cabsi qabaan inay ku dhacdo sidii hore ugu dhacday saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo guryahooda iyagoo hurdaya kala baxeen ciidanka Somaliland. Sidaasoo kale inay ku dhacdo ayay si weyn uga cabsanayeen, waxaana ay faarujiyeen magaaladaasi. Laakiin ninkan waxa uu doonayay in xubnahan uu keeno Laascaanood si iyagu ay isugu sawiraan, sheegaanna inay ku sugan yihiin Laascaanood. Waxaana uu doonayay in saacado kadib uu ku laabto. Xilligan waxaan macquul ahayn in xubin sare oo ka mid ah huwanta uu habeen ku hoydo Laascaanood, waxaana ay ka cabsi qabaan ciidanka Somaliland. Kaliya magaaladaas waxaa ku sugan ciidamada huwanta iyo saraakiil hoose oo ka mid ah huwanta, kuwaas oo iyagu marka habeenkii la gaaro aada deegaanada miyiga ee duleedka Laascaanood dhaca. Cabsida xooggan ee huwanta haysata ayaa waxay muujinaysaa inay yihiin kuwa nafta ay kasii baxayso oo iyagu muuqda in mashruucooda uu ku dhacayo god mugdiya. Waa hagaag daawadayaal, warka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.